Adduunyo iyo aakhar hadduu kalaam wax taraa, gabadhan way kula hadashay. Maxaa kugu kalifay? Miyaa dhaqan xumadan intay ka keentay hooyadii ku dhashay maa wax ka duubtay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ila og, rasuulkii baa ila og. Haddaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noolaa lahay, adi aayad qur'aana kugu soo degilid horta koo oo adi kugu socod, aayad qur'aan oo adi kugu socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adiga.
Aayadda noo akhri, Cumar Shoole.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan waatan.
Fasiradaada.
Hooyadii ku dhashay, hooyadii ku dhashay, damiirkee ku sii inaa ka duubtid ilmaheena Soomaaliyeed oo yar yar aad dhaqan xumo u bilaabtay adoo 15 years hooyadeeda gabadhi duubtay. War xaggee joogta? Adduunkee ku nooshahay ade? Tan Jarmal waa ka fogtahay ade. Adi Ilaahba ka furatay. Ma hooyadii ku dhashay oo kuu soo dhafartay, kuu soo ilmeysay, cunta kugu soo qaaday, uurka kugu soo qaaday 9 bilood, miyaad kaamira ka duubtay? Miyaad $20 ku bedelatay? War damiirkaaga aawe? Dadnimadaada aawe? Arsakaaga maa meeshaas galay aday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Tan nacalad kor saara wixii islaan ahba. Wallaahi gabadhaa nacalad saara, nacalad aa ku degati. Ee anaga haddii naag aan aroosno oo gurigood aan tagno, saanakol nala duuba, ka waran, Duqbilow?
Cumar Shooliyow, nacalada No, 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 no.
Ilmeena wuxuu bilaabeysaa. Ilmeena.
Sax ma aha, sax ma aha. Nacalada cunugta keligeed korka lala fuulayo sax ma aha. Joojiya taas.
Ininkoo dhan ayna fuulay tan haddaan kuu sheegaa.
Joojiya taas, joojiya taas waa Sheeko kasta laba dhinacay leedahay.
Hadda Duqbilow.
Fiirsha, fiirsha.
Nine dum waay, wallaahi bilaa liilo bilaash u difaacoosaa cunugtaan.
No, no, ma difaacoy, laakiin sheego kasta laba dhinacay leedahay.
Adiga hataa gabadhan oo u horseedayso.
Sheego kasta laba dhinacay leedahay. Qolka waa idiin soo noqonaa maanta, emotional wadatiin Emotional idiin soo
Soo noqo.
Horta codka dhegeyso, Liil Balow, ma dhegeysata, abo?
noqonaa. Waa dhegeysta codka, codka yaa qeybiyey?
Liil balaal liil baliil yaa liil baliil, ani asaga isku fikiraan nahay.
Codka yaa qeybiye? Codka yaa qeybiye?
Hal mar daas inaan ka hadlaa rabaa.
Habartaa keentay, habartaa.
Dan habartaas habar fiyoomiya marka ayaanay.
Liil baliil ii kaada hal mar.
Habarta Baraha bulshadan laysoo wadaa.
Hal mar hadalkaan dhaho, ii kaada ayaanay. Hadalkan hadaayaan dhahaye, maamadan aniga xog waxay ugu soo gaartay ayaan hadaaya waxaan ku idhi yaa raacnaa, waan wareerna mogta.
Duqbilow.
Hadda Shoolde, hadalka naga fogowde.
Yaa raacna? How dare you?
Adig galbamuud, khasab maaha in habarta la raacee. Fiiri, xanuunkeeda iyo maskaxiyada ogtahay.
Are you serious? Ayaan ciyaalan dhalnay anaga, ilmaan dhalnay.
Haddaa dhashay ilmaha si fiican usoo korin, saaxiib, wax walba ka filo. Gabadha ma xanuunsan tahay? Habarta waxay soo samaysa ma ogtahay?
Gabadhaan, gabadhaan, fiirsha, fiirsha, gabadhaan way baxday.
Inta iidaa inaan hal inta kaliya.
Haye, haye, emotionalkana laga dhaafo, emotionalkana laga dhaafo.
Daas waa iri maxkamadda waxaan iri hadaayat ayaanba waxaan ku iri adoo askari ah qof dhiigaya hadduu kuu imaado oo biiga lama qoro. Maybe qof mindi iyo calooshiisa gacanta ku wato oo daba ordaya ka dambeyn kara, ma garat? Weligaa one side story lama dhegaysto. Aniga hadda su'aal baa isweydiinayay, Liil Baliilna waa ila qabaa. Su-aasha isweydiinaya waxaa waaye, gabadhaan ilmo yar waaye, waxay doontaa ku hadasho, shaydaan ha qaado, maskixiyan ha si kale ha noqoto, xanuunka gaarsii. War codkan ifraaxdan qofka lala hadlahayo xaguu ka yimid? Midda kale, aniga hadda inta qolka idila saaraa warbixinta maan ogeyn. Ayaan hadalkaadu dhegeyso, waa og tahay sirdoonka ugu weyn meeshaan balaa la soo qor, maamada koray saaran tahay, maamada koray saaran tahay, maamada koray saaran tahay. Macnaha qof markuu war sheegaya waa taqaanaa taxi miska xataa uu iskaga dar isku dhex yaaca. Marka waxaan taagannahay gabadha yartana Ilaahay ha soo hanuuniyo, ayadana sidekeeda qof u hadlahayo xanuunkan inay waalid caasi waalidiin noqoto. Hooyadu hadday cabatooyin tahay oy khamri cabayso oy hortooda ku sinaysanayso oo dhibaato gaarsiisa gabadhii oo xumeynayso, waxaasoo dhan waa la fiiri karaa. Ma inaan gabadha yarta la habaara maa, hooyadana in la habaara maa. Two side story inaan dhegaysana, Liil Baliyo waa la qabtaa two side story in la dhegaysto.
Weliba waxaan raacinaa, fiirsha, weliba waxaan raacinaa qofka meesha fadhiya ilmo ma aha, laakiin waddanka ilmanimaa lagu keenay. Please, yaan la iloobin da'dan hoos loo wada dhigay. Marka ilmaha loo dacwoonayo lagu wada keenay, Soomaalidu ku wada keeneen, ma ahan inay run tahay qofka inuu intaas jiro.
Waalidka Soomaaliga ah, fiiri, gabadha inta la waxay tiri, ereyga u dambeeyay waxay tiri, aan dabagelaya, waxaa waaye waxay tiri inta la wacaa waxaa la yidhi, "Ma noo xiistay?" Ee tiri, "Maya." Oo maxaa loogu xiisaa? Waalidka codkii private-ka ahaayo laisku duubay social media kula soo orday, ma wax loo xiisaa? Kow, midda kale, xanuunka gabadhan inta guri ka orodsiiyey ee guri haim ilmo dowlad geeyey intuu la egyahay annaga ma naqaana gaarsiiyey. Marka wuxuu waxa weeyaan transparent waa inaan sameynaa markii mawduucyada noocan laga hadlaayana, mawduucyada noocan marka laga hadlaayana.
Su'aal, su'aal.
Anaa kaa horeyso.
Ayaan u kaadi.
Shooli, anaa kaa maba hadlin bataysaa usoo koray Faadimo Rasuul. Gabadhan horta horeete muddo sanad wax ka yaray horta wadanka joogtaa. Sida ay u hadlaysana ciyaalnimo waa laga dareemaa, laakiin qof oo maxaan ku dhahaa wadanka ka imaada waaye. Waxbay tabanay gabadhan, waxna way ku qaldan tahay oo raaniyan ku raacsanahay. Liil Baliil waa kaga soo horjeedaa. Cunug qaawan inay sawirto oy nimana iisoo dir ay dhahday, ay u dirto cunug qaawan, iyada qalad, iyada dambi ku galaysa taas wadanka ay joogto, because pedophileka waaye ay noqonaya. Cunug qaawan intaa sawirta ama adi dhal ama maxaan ku yirahdaa kula dhasho inaad sawirtid ama kaamaro ilmo musqul u gelisid oo qof u dirtid, khalad waaye taas. Okay, qof kaloo guri kula joogo ikaad Ikaad, just my bit aan ka dhahaa.
Waxaan rabnaa.
Gabadhan laakiin xanuunka intaas la eg hooyadan waa ku dhalay leh ee wadanka keentay, maxaa waaye dhibaatada intaas la eg ay u qabto? Ma psychologically u xanuunsan tahay cunugtan, mase waxa waaye waxbaa lagu soo sameeyey oo dadkii xagga waaye waxay u duubayso codkan? Habarta looma duubin. Dadkii ay ka imaatay oo Boosaasiya ay leedahay ay u duubaysa ay leedahay, weliba hooyada gabadhan la dhalatay habaryarteed waa waxay u duubaysa leedahay. Tani markaan waalay dharka tuurato ayaa adigana kusoo xigtaa, weliba markaad hurdayso waa ku aqaanaa, lugba meelaa dhigtaa, ansiilka kaasoo sawiraa adna baraha bulshada ku keenaya leedahay.
Ani maxaa ii muuqata mataqaana ayaan toos aan Ani waxaa ii muuqata gabadhan in ayada la duubi jiray, in ayada la duubi jiray, la diri jiray, la wareejin jiray.
Gabadhan waxbaa lasoo cadaab.
Wuxuu waa inay historyga si fiican aan u bixinaa.
Marka gabadhan
Kabacdina ay natural u tahay.
Aa dhamee muda idin kala maanta
Ayaa ha dhamaysata, anaa hadlaa, please ban suga adi.
Okaade, gabadhan waxaan horta horeeta waxbaa soo baray. Cunug maanta gobol Soomaaliya ka imaaday oo ku dhashay oo meeshuu ku dhashay sanad bise qurbahada ka joogo ama Etoobiya iyo isku dar iyo Jarmal, wax sanad iska yar bas oo meelahaas lasoo joogo, 8 bilood iyo maaqa waxay joogtaa la yiri Jarmalka, ilaa iyo heerkan hooyadii dhashay in ay la gaarto. Horta cunugtan damage lasoo gaarsiiyey. Haddii kaleeto cunug waxaa waa xanuunsanoo maskixiyanoo iyada in la badbaadiyo, ummaddan laga badbaadiyo u baahan waay.
Sax.
Okay, marka habaarkay qaraftan wax aqbalaya ma lehe. Horta dhinaceedana hala dhegeysto cunugta, waxyaalaha ay ku qaldan tahayna jaahilnima u geynayso ilmaha islaameed hadda ee guriga ay joogtana yay isku duubin. Waa xirmaysaa intaas le ana ku dhiilahay, waa xirmee. Cunug lama duubo lamana diro wadankan, mamnuuc waaye.
Sax.
Intaasaan ku dhiilaa mudaa gala.
Sidoo gal abo dhagal aan kuu sheegay, fiiri ayaan gabadhu markay codka duubayso waxaa lagala dhex bixi karaa inay tahay gabar dhiban ama qof edabdariyaysa qajaanimo u duubayo. Inta ay hadlaysay hal mar oo ay tiraa, "Hooye, waxaasay igu samaysay, sidaanay igu samaysay, saanay igu soo samaysay," gabadha ay u duubaysaa wadankiiya joogta. Samiiray, adna sidoo kale aan ku waali doonaa hay leedahay. Fiiriya, meeshaasaad lagala bixi karaa inta ay gabadhu hadlaysay hal mar wax yar oo iyada loo geystay ama dhibaato iyada loo geystay may ka hadlin. Intaba habarta ataagaysaa waa foolxun tahay leeda, waa nabca foolxumadeeda, nabca weersho waaye, indhaha weersho ka tahay.
Aarsi waay hadda waxay ka hadlayso iyada, aarsi waay. Dhibaatadeeda may ka hadlayso, aarsi waay.
Ayaan xaggay kala timid ayadoo buuxdo jaa oo
Fiiri, hadday kala timid oo dad kala soo
Xaggay kala timid landheeraa noqonaya tiri, aabahay baa dhalay, maxaa iga galay?
Aniga waxay tiri laadheeraa noqona, aabahayna ma dhalin, magacaagay wadata, ani magacayga ma ahan. Haddii lasoo qarxiyo oo nimanka u diray ay soo dhigaan Facebook, ani xabad igama gelin. Ani laandheera, ani aabahay 20 jir waay. Hadalo badan baa idinka maqan. Ani aabahay 20 jir bay waayay tiri, ani aabahayna ma dhalin, magacaan ila sheeganaysa, aday kula sheeganaysa. Haddaan qarxiyo waxay gala habarta xunta aho weershada ay leedahay, midabka iyo aragga habartu ay leedahay gabadhu ku nacday. Ma maqlaysid? Horta hore ma ahana gabadhan gabadha dhibaateeyey oo dhibaato sheeganaysa ama xanuunsan ama dhibaata ka muuqata gaajimo waxa waaye aan ogeyn oo dheragta baadiye ka imaata, baadiye laga kena, waa gabar dheragta oo baadiye ka timid. Waxaa dhan waxay u malaysaa foofani bay u tahay iyada markay hadlaysa kaliya kala dhex baxda dad waaweyn waa.
Maya, Maandeeq walaashay, gabadha dhibkeeda maysa sheeganin, aargoosi bay ku jirtay. Waa ayaan hadalkay dhehaysa, dhegeysa hadalka.
Way sheegi lahayd, waxay dhihi lahayd, fiir duqbila, Waxay dhihi lahayd saasay i yeeshay, anu waa ka aarsana, saani saan saan, waa naag xun, way i xumaysay, way i dishay, way i caysay, saanay i yeeshay, cuntada ii diiday, waxaasay ku dari lahayd habarta marka hadday gabadha ay gabar dhibay ay tahay.
May sheegin. Hal Erey baa ka soo afkaday, waxay tiri maamada sarkhad way sarqaansan tahay, sarkhadii iyo tumashadii bay ka hadlaysaa. Shakhsiyan ayada dhibka loo geystay.
Feeri qofku markuu qofku markuu gurigiisa joogo, feeri, habar hurdotan ka soo kacday, madaxay u furan yihiin, dirac baatiya sidata, naagaha Soomaalida waa isqaraan, geesaha ka jeexayeen, sarqaamada adduunka ugu weyn bay u egtaa, adoo weligaa alla waxba isticmaalin. Bal adigoo feeri.
Adiga Boosaasayna ka imaata, waanu fahnay yaa tahay habarta iyo gabadha yaa waay.
Yaa kaloo ka imaada dee, dhabayaca waaye.
Ya MJ miya?
Waa duqbilow udiisa ku socda ayaa adiga dinka liil baliilow.
Noo dhiibay.
Liil baliilow, adigana hal midaan kugula yaaba. Sug, liil baliilowna hal midaan kula yaaba, hal mid.
Maamo ilmaheedii takar ku sameyn weysa garad Qabiilka laga fogaado.
Adduunka inta uu nool yahay. Sug.
Bilow tikar iyo tikar maxay tahay? Idinka wax ma dareentiin miya?
War annaga qabiilkeena lagama fogaado, duqbilow, dhegeyso, waxaa kuu hayaa.
Cunuga haddaada adiga fiiri, fiiri, cunuga tikar waxaa la siiyaa markaa. Hadda aniga ilmihii cunugii aan dhalay, korsaday, haystay, koriyey, 15-ka sanaba aan isla seexanayn, aan isla soo kicin, iskuulka aan geynay, aan kasoo celinay, aan cunug kuu noqdo. Ani naagaha Soomaaliyeed oo Afrika ilmaha uga soo tagaan, haddii cunugaas aabihiisa uu soo koriyo, uu haysto, meeshiisa ku hay, meeshiisa waxaa ku siin kartid ku sii, sababtoo ah cunugaaseeti dadkii korsadayuu yaqaanaa, adiga kuma yaqaano. Gabadhaana dad xunaa soo koriyeen, waaba programsantaa, isla markii Soomaaliya iyo adduunyo kale la hadloosaa. Ma cunuga hooyadiis xataa hadday disho, waa i dishay, uu ku dacweyn karaa, booliis ugu yaraa maane. Candhadeeda buuran iyo silkeeda buuran duuban iyo may dhileed, waa cunug saqajaanimo waay.
Fiiri. Fiiri, wallaahi.